Muuqaalkan si gaar ah waxaan u soo qaadan doonaa xog cusub oo aan ka helnay fanaankii Ismaaciil Danan ee dalka Maraykanka ku xirna. Ismaaciil runtii muuqaalkan muuqaal kuli aan hadlay, laakiin hadda micnaha xogihiisu ay soo tarayaan. Micnaha wuxuu maanta leeyahay reed raac ayuu leeyahay. Walaashiis ayaa hadashay, sir weynna way kashiftay. Waxaan ogeyn kiiska wiilkani inay ka hadleen dad fara badan oo islamarkaana caan ah, gaar ahaan dad fanaaniin ah, ayna sheegeen Ismaaciil inuusan lacag u xirnayn, Ismaaciil inuusan u baahnayn micnaha qof damaanad qaado. Laakiin walaashiisa oo micnaha hadashay waxay tiri Ismaaciil micnaha waxaa loola dhaqmay si bini'aadnimada ka baxsan. Ismaaciil dadkuu ku xisaabtamayey ee uu doonay inuu adresskooda uu sheegtay, sidoo kale telefon lambaradoodii ka dansadeen. Bal hal mar aan si wada jira, saaxiibyaal, ula daawano Ismaaciil walaashiis iyo micnaha sida murugada leh oo hadlayso.
Marka hore looyaradii aanu qabanaynay, annagu ma joogno wadanka. Dadka jooga ee wadanka Maraykanka jooga ee aanu la xidhiidhnay ee aanu rabnay inay hawsha iyagu gacanta nala qabtaan, waxay noqdeen horta dad wanaagsan iyo dad xun intaba dadku way leeyihiin. Markii ugu horreysay waxaanu bilownay inaanu deg deg looyar ugu qabano. Muddo 3 bilood ah gudahood waxaanu rabnay inaan looyar u qabno. Looyarkii aanu qabanaynay, waxaa jira niman lacagihii looyarka loo diray ee looyarka ugu qabta layidhi Ismaaciil iyagu cunay. Waxaa jirta niman yidhi looyarkii laftirkiisii baa naga baxsaday markay lacagtii ay qaateen. Waxaa jira dad iyagu looyar qabtay oo looyarkoodii shaqeeyey oo uu muxuu ahaayey sameeyey waxyaabo badan.
Ismaaciil waa wiil fanaan ah aad loo garanayo. Runtii Ismaaciil markuu Maraykanka tegey, waxay sheegtay gabadha walaashiisa inuu run sheegay, inuu yidhi waxaan ka imaaday Yurubka. Wiilka asagaa Yurub ayuu ku noolaa muddo 8 sano ah, kamuusan helin micnaha Yurub, weliba gaar ahaan Sweden sharci kamuusan helin. Wuxuu ku helanaa siduu micnaha sharci u heli lahaa, hase ahaatee nasiib xumo sharci muusan helin. Waxaa dhacday marka, waxaan faahfaahin dheer inaga bixinayaa hadalka gabadha ay sheegtay. Wiilka marka isagoo xaaladdaa ku sugan, sharci aan haysanin, ayaa waxaa soo baxday opportunity ah in micnaha dalka Maraykanka oo opportunity fara badan ay taalo, halkaa shaqo ay taalo, meel aad muhiim u ah. Isagoo ahaantiis markuu virin uu isdhahay noloshaada waxbaa kaga bedeli kartaa, ayuu u tahriibay. Wuxuu qayb ka ahaa dhalinyarta tirada badan ee micnaha derbiga ka booday. Derbi markuu ka booday, laamaha amniga qabteen. Markii la qabtay, dee Maraykanka markii la geliyo, waxaa jirto dhalinyarta inta badan dee adaad arkaysaan derbi ka booday ee muuqaalada igu sawirta wadaan, micnaha damaanad qaad bay halka ay ku joogaan. Haddii waddanka ay qalad ka sameeyaan, ninka muwaadinka ee sharci Maraykanka ka haysta ee damaanad qaaday baa loo qabsanayaa. Wiilkan marka markii la doonayay in la caawiyo, hiil u baahnaa, dadkii micnaha uu doonayay inuu ku soo dego adresskiisii u sheegeen, micnaha taleefon inay qabtaan bay diideen. Haddana kaaga darna, ninkan gacantaa lagu dhigay, xabsi baa la aadiyey. Xabsi markii la aadiyey, marka meeshay baasha ka qorantay waa halkan. Xabsigii markii la aadiyey wiilkan, marka qoyskoodii waxay sameeyeen, maadaama uu criminal yahay ee Yurubna uu ka imaaday, naagta micnaha ee kiiska gacanta ku haysay gaasheena ay tiri nin 8 sano Yurub ku noolaa waa qasab inuu sharci haysto. Lawyer ma haysto, waa nin micnaha xiran. Waxaa jir marka dhalinyaro Soomaaliyeed oo micnaha lacag loo soo diray, la doonayay inay lawyer u qabtaan. Dadkii marka lacagaha loo soo diray ee la doonayay inay lawyer u qabtaan waxay sameeyeen, lacagihii bay cuneen. Ugu yaraan shan micnaha lawyer baa loo qabtay. Qaar marka waxay sameynayaan in lacagaha ay cunaan, in isdamare ay sameeyaan, in micnaha qaarkood ku guuleysan waayeen. Laakiin haddu micnaha gabadha waxay noo sheegtay in meel fiican ay wax u marayaan. Gobolkii marka hore uu ku xirnaa in laga soo bedelay oo loo soo bedelay Seattle, Washington, halkaana maanta micnaha la doonaya in lagu garab istaago. Gabadha kama aysan hadlin wax lacag ah, laakiin waxay sheegtay inay jiraan dad tiro badan oo fanaaniin ah, weliba isku reer ay yihiin, inay arrinta ka gaabsadeen. Waxay jawaab ka bixisay hadalkii Safiyo Tusmo ahaa: "Waan la socdaa xaaladda Ismaaciil Danan, sidoo kale waxaan ogyahay," bay tiri, looyarada micnaha gacanta ku hayaan. Gabadha arrinta ayada way beenisay. Waxaan leeyahay marka horta dadku Waa Soomaali walaala leeyahay, haddana micnaha dee waa lasii kala xiga camal. Micnaha dee wada dhalashadu markay Soomaalinimo iyo Muslimada dad waxaa jira isku reere ah. Ninka maanta aad fanaan isla tihiin, isku reerka aad tihiin, la doonayay inaad garab istaagto, bal ka waran haddii aad ku been abuurto? Ka waran haddii dadka caawin lahaayeen aad kor istaagta? Ka waran? Waxaa sheegtay wiilka inuu lacag u baahneen, in lacag u baahneen. Okay, adigu xaaladiis kama warqabtid, been abuurna waa samaynaysaa, isagana waa dhibare. Dadku marka dee siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen runtii. Heesta wiilka Mukhtaar Daus la yidhaahdee asaga la dhashay uu qaadana, dareen ahaan runtii dadka Soomaali aad u soo jiitay, dadkuna micnaha heestaasi kusoo baraarugeen. Laakiin markasta waxaan leenahay waxa weeyaan, wiilka cadowga Allah ka soo sidaa, Allaha u fududeeyo. Migration dadku inta badan qabsado, xaaladooda micnaha aad bay adag tahay. Wiilkan laba mid bay noqonaysaa haddii ay dhacdo in la soo celiyo. Horta Yurub laguma celinayo, Yurub dee kama jiro sharci, asaga ma haysto oo nin maanta muwaadin Yurub ma ahan oo weliba Sweden ka imaada ma ahan. Qof markuu sharci haystaa waddan celin karaa, laakiin dhalasho ahaan wuxuu sheegtay in Somaliland micnaha uu ka imaado. Somalilandne waxaan ognahay in dee maamul goboleed haba ahaataba, dowlad haba ahaataba, nabaddaa ka jirtaa. Micnaha waa wadan ay nabad ka jirto. Markii loo bardhigo Soomaaliya waxa maanta ka jira koonfurta, iyagu micnaha amni bay haystaan, dhibaato kama jirto. Qof markaa wax sheeganaysana waa inaad sheegataa meelay dhibaato ka jirto. Wuxuu sheegtay inuu Somaliland ka imaaday. Waxaa loo sheegay Somaliland inay dhibaato ka jira, maxaa ka socda? Wuxuu yidhi fanaan ba ahaa wiilka. Marka in la xiro, waxyaalaha marka su'aalaha la weydiiyey ee isdamarsi keentaa waa gabadha waxay sheegtay walaalkeed inuu run sheegay oo wax kastoo jiro uu micnaha runta indhaha ka saaray, ayna ku taageersan tahay inuu run sheegay. Horta maadaama ninkan uu sharci raadsanayay, beentu micnaha dee kuma taageerayo qof been sheeg ma dhahay, laakiin shalay waa fanaan, micnaha waxaa taageersan tahay inuu fanaan yahay, waxyaalaha ku dhex jira waa taageersan tahay, laakiin ma taageersan inuu isbadbaadiyo. Micnaha inuu been isku badbaadiyo ma taageersan, laakiin waxaa taageersan tahay waxa weeyaan in micnaha uu fanaan yahay, musician yahay, uu cod macaan yahay, weliba micnaha heesihiisu isagu micnaha asagoo cidna ay garab istaagin in micnaha uu dee banaanka iskeena. Taana markii xag loo fiiriyo, dee dadku siyaabo kala duwan bay arrinta u fasiran karaan. Waxaa leeyahay marka waxa weeyaan, haddii micnaha aad been ka reebeyso gabadha heshiisaan la hadlay, waxaan leeyahay fankana ka bixi. Saaxiib yaal, muuqaalka oo dheer awis oo kusii dheeraaday, aad u mahadsantihiin. Hadday tahay runtii marka koowaad ee aad channelka soo booqataan, kaa codsanaya sida caadiyeed ba inaad ku sibirto, ka mid noqoto kubnaan kuna igu xiran. Haddii aad rajoogtana, aad ay u mahadsan tahay.